Halkan oo ah isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir waxaa maanta kormeer ku yimaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo weheliyo safiirka dowladda Sacuudi Carabiya iyo mas-uuliyiin ka socota wasaaradda caafimaadka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kormeerkiisa waxa uu ku bilaabay halkan iga dambeyso oo ah xarunta keliya dhaqista ee qaranka, oo ay ku jiraan muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo loogu adeegayo si loogu sameeyo keliya dhaqis lacag la'aan ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa mid mid u dul istaagay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku jira halkan oo xarunta keliya dhaqista ah, isagoo xaaladooda ka wareystay iyo sida loogu adeegay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya booqashadiisa xaruntan kadib waxa uu tegey xarunta bangiga keedka dhiigga ee qaranka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa halkaas wariyaasha kula hadlay, isagoo sidoo kale gudaha u galay, sameeyeyna dhiig shubis. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu u mahad celiyey dowladda Sacuudi Carabiya doorka muuqato ee ka qaadatay in la helo xarun Soomaaliyeed oo lagu keediyo dhiigga, iyada oo lagu adeegayo dadka Soomaaliyeed ee xaaladaha degdega markaasi ay soo wajahdo, islamarkaasina dhiigga u baahdo, dhiig keedina halkaasi lagu sameeyo. Marka uu ra-iisul wasaaruhu sameeyey dhiig shubidda kadib, wariyaasha ayuuna la hadlay, hadalladiisana waxaa ka mid ahaa.
Oo uu meeshan aan joogno hadda ay ka mid tahay, oo ah bangigii dhiigga oo si fiican loo dhisay, si fiican loo qalabeeyey, shaqaynaya, iyo markaska keliya dhaqista oo asna cusub, oo runtii aad iyo aad aan ugu farxnay markaan aragnay sida loo qalabeeyey iyo sida uu shaqaynayo, oo dhakhaatiir Soomaaliyeed ay heegan ku yihiin dad Soomaaliyeed oo tabar daran oo xanuunka keliyaha ee runtii la ildaraa dhibaato badan ka haysatayna ee loogu adeegayo. Marka koowaad dee Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica." Qofkii naf nooleeya wuxuu la mid yahay isaga oo dadkoo dhan nooleeyey ayuu la mid yahay. Waxaan u mahad celinayaa Mamlaka Alcarabiya Asacuudiya ama dowladda Sacuudi Carabiya. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, way u mahadsan yihiin walaalaheen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Markaz Almalik Salmaan liliqaatati walacmaal alinsaaniya, oo runtii dalkan Soomaaliyeed dadaal badan ka wada, dadka Soomaaliyeed kaalmo badan siiya oo u fidiya, iyada oo ay in layna saacido meelo badan ay muhiim tahay, inana saacidaan ayay haddana waxaa kala muhiimsan oo dadka u kala muhiimsan sida ay gargaarkaasi uu u taabanayo nolosha dadka tabarta daran ee Soomaaliyeed. Marka arrinta runtii aad iyo aadka aan uga mahad celinayo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba markaska iyo guud ahaan dowladda iyo shacabka Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya waxa waaye waa in ay qalabeeyeen oo ay dhiseen santarkaas qiimaha badan ee maxaan ku dhahaa keliya dhaqista, oo aan hadda kusoo maray oon kusoo arkay dadka Soomaaliyeed ee loogu adeegayo, dhibaatadii haysan jirtay iyo maanta sida ay sida dhibka yar ay tay u imaadaan, ay wiigii ugu yaraan laba saddex jeer ay usoo booqdaan, loogu adeegayo. Dhib badan baa inaga haystay hawshaas. Dadkeennu si dhib yar ayay u dhiman jireen, safaraa la geli jiray, kuwa keliyaha laga soo bedeli jiray, kuwa keliyaha laga soo bedelo xataa markay waddanka kusoo noqdaan waxay u baahan yihiin center ama xarun takhasus u leh oo qalabkii yaallo oo mar walba lagu baaro, ay mar walba iskala socdaan heerkooda iyo nooca yihiin. Ayadan lafteeda adeega loo fulinaya ay ka mid tahay. Marka waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar kaliya, mar kaleba iyo kun jeerba markaskan qiimaha badan oo hawsha.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay ama wariyaasha la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo safiirka dowladda Sacuudi Carabiya ee Soomaaliya.
Waxaan maaragtay rajaynayaa in caasimadii keliya ayna ku koobnaanin oo ay gaari doonaan dhammaan dalka qaybihiisa kala duwan. Dhowaanna insha Allahu arrintaas aan maaragta ka shaqayn doono ka wasaarad ahaan, kana codsan doono markaska inuu maaragtay nagala shaqeeyo, nagana taageero.
الصومالي الشقيق، ونتمنى إن شاء الله المزيد من المشاريع تنفذ في الصومال إن شاء الله، وهذا شيء جبلنا عليه وبتوجيهات من خادم الحرمين الشريفين وسمو ولي العهد.
Waa Cabduqaadir Cismaan oo idinkala soo hadlayo isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir.